Waa mahadsan tahay bada saxaafadda TV-ga qaranka. Cismaan walaal, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u yimid halkan shirka dhaqaalaha adduunka oo Davos ayaa sanadkii marka dhaca xiliyadan oo kale, shirkaa oo looga hadlo arrimaha dhaqaalaha adduunka, siyaasadda, cimilada. Marka kulanka oo socon doona muddo 4 beri ah ee madaxweynaha halkan goobjoog ka ahay.
Waa taa ka jaalid ahaan marka la fiirsho, muxuu idinkaga dhigan yahay socdaalka uu madaxweynuhu ku yimid Switzerland?
Wuxuu nooga dhigan yahay waa markii ugu horreeda madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo shirkan dhaqaalaha adduunka iskugu yimaadaan ilaa 2500 oo madaxda caalamka ah, dhaqaalayahanada adduunka, dadka waxtarka u leh bulshada adduunka. Marka waa markii ugu horreeda madaxweynaha Soomaaliya halkan uu yimaado. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya oo shirkan loogu talagalay in lagu guddoonsiiyo jaa'iso loogu talagalay horumarka iyo nabadda Soomaaliya ay gaartay, taasoo madaxweynaha Soomaaliya tusaale u ah madaxda Africa.
Waa taa shirkan si guud markii loo fiirsho Soomaalida, markii loo fiirsho dhaqaalaheeda, muxuu tari karaa la dhihi karaa?
Soomaalida kaliya Geeska Afrika ay waxweyn ka tari karaa, sababtoo ah madaxda Africa waa ku yaryihiin madaxda halkan timid. Marka Soomaaliyana wuxuu halkaa madaxweynaha uu ka sheeg oo muddo 30 daqiiqa ayuu madaxweynaha hadlayay oo su'aalo laga weydiinayay horumarka Soomaaliya, isbedelada laga gaaray Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyin ka taagan xagga cimilada. Marka Soomaaliya dhaqaalaheeda horumar weyn ayuu u leeyahay. Weliba dadka qurba joogta ah waxay dhiirigelinaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka muuqato oo shirarka noocan oo kale ah.
Waa tahay, maxaa lagu falanqeynayaa oo si weyn loogu dul istaagayaa markaa nala wadaagto?
Shirkan sida caadiga ah sanadkii mar ayuu dhacaa xilligan qaboobaha magaalada Davos ee buuraha caan ku ah. Waxaana yimaada madaxda caalamka, shirkadaha ugu waaweyn adduunka, dadka magaca kule bulshada, dadka bulshada wax kusoo kordhiyey, hadday noqon lahayd cilmiga sayniska iyo weli cilmiga dhaqaalaha, iyo dadka diimaha oo kale, iyo weli dadka u shaqeeya arrimaha bulshada, NGO-yada. Marka shirkan waa u muhiim Soomaaliya, waxaana jooga madaxda ugu waaweyn caalamka. Weli madaxweynaha Trump iminka la doortay ayaa isagana la sugayaa inuu aaladda qalabka oo saxaafadda ka soo muuqdo oo asagana shirkaa ka hadlo. Marka madaxa badan ayaa joogta oo dunida ah. Marka Soomaaliyana muhiim ay u yahay shirka.
Mustafa, markii la eego jaalid ahaan iyo safaaradda sidaa ugu xirantihiin, bal faahfaahin naga sii.
Dalkan Switzerland waxaa jooga safiir Khadra Ducale oo kamid ah safiirada ugu magaca dheer safaaradaha dibadaha jooga. Waxayna in badan qorsheynaysay safaaradda inay shirarka caalamiga ee Soomaalida ay qayb ka noqdaan, hadday noqon lahayd kuwa dhaqaalaha adduunka iminka madaxweynaha joogo, kuwa xuquuqa insaanka iyo kuwa arrimaha bini'aadamnimadaba. Marka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Switzerland magaaladeeda Geneva iyo jaaliyadaba waa isku xiran yihiin, waxayna sameeyaan inta badan xiriiro loogu talagalay in la saacido dadka bulshada qaxootiga ah ee halkaa joogto. Marka aad bay ugu mudan yihiin wada shaqaynteena. Waa fursad noo tahay in madaxweynihii qarankan uu nala joogo.
Waa taa ka jaalid ahaan marka la eego sanadkii lasoo dhaafay, maxaa idiin qabsoomay oo la wadaagi kartaa warbaahinta qaranka?
Cismaan, waxay og tahay iminka waxaan kasoo noqday magaalada Muqdisho, xagga aan safarro ugu tegey aan taakuleen xagga arrimaha bulshada ah. Isbitaalka Xabeeb oo kale ayaan soo booqanay, dadka indhaha aragga dhibaatooyin kule ayaan dhaqaale gaarsiinay. Marka jaaliyadda Switzerland waxay kamid tahay jaaliyadaha ugu waaweyn ama kuwa ugu magac leh ay bulshadooda taageeraan.
Waa tahay, marka la eego dalka waxaa la filaya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda madaxweynaha idinla jooga oo laga yaabo inuu jaaliyadda iyo arko, bal arrimahaasi kaalin caynka ayay jaaliyadda ku geysan karaan?
Jaaliyadda waxay taageeraysaa in dalka Soomaaliya doorasho ka dhacdo, taasoo sumcadda dalka horumar fiican u yeelan doonto. Jaaliyadda Soomaaliya waxay taageeraysaa dalka Soomaaliya in doorasho ka dhacdo, taasoo sumcad u leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo nabaddii Soomaaliya oo dib usoo noqoto.